Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamay, aad baa idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa cashar waxaan qaadanaynaa synonym. Synonym, antonym waa soo qaadanay, synonym aan qaadanaynaa insha Allah. Qaybo waxaan isku dayaa marba inaad idin soo geliyo wax yar si aad u barataan insha Allah erayaalka. Codsigiina aad baad rabtaan dadka qaarkiin, maasha Allah. Okay, waan akhrinayaa kow. What is synonym? What is synonym? A word or phrase that means exactly or nearly the same as another. A word or phrase that means exactly or nearly the same as another. As another. Examples: shut, shut, close, close, taxi, taxi, cab, cab, slim, slim, thin, thin, sick, sick, ill, ill, smart, smart, clever, clever, want, want, desire, desire, unfortunate, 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 unlucky, unlucky, sincere, sincere, honest, honest, sincere, honesty, rich, rich, wealthy, wealthy, beauty, beauty, pretty, pretty, start, start, begin, begin, quick, quick, fast, fast, big, big, huge, huge, scared, scared, frightened, frightened, scare, scared, frightened, end, end, finish, finish, mistake, mistake, error, error, mistake, error. Inshallah. What is a synonym? What is synonym? What is synonym? Synonym maxaa tahay? A word waa eray, or ama phrase. Phrase waxaa la dhahaa erayo israaca. Erayo israaca ayaa la dhahaa phrase. And phrasalkan way badan yihiin. Preposition ay leeyihiin, noun phrase aa jiro. There are a lot, way badan yihiin insha Allah. So phrase waa erayada shac, like at the house, near the school, look up, look down, all of this phrase waa fahmino insha Allah. Phrase waa erayo israaca that kaasoo means macnaheedu yahay exactly la mid ah, or iyo, or waa ama, sorry, ama, nearly ku dhowaad, the same la mid ah, as another word erey kale. Macnaheedu waxaan kuu sheegay waxa weeyaan synonym waa erey isku micno ah, exactly isku micno ah ama micnihiisu isku dhow yahay, isku dhow yahay insha Allah. Exampleskana aragna insha Allah. Halkan shut, shut waa taqaanaa, waa xir, xerid, soo maha? Closena waa xerid, closena waa xerid, soo maha? Taxi, taxi cashirka maalin dhaweydaan soo qaadanay. Taxi, cab, erigii oo markii walletkayga dhum haddaad xasuustaan waxastaan cab inaad iin qoray. So taxi and cab isku mid weeyaan, waxa waa isku mid. Slim waa caatanimada oo dhudhuubnaanta, thin waa wax dhudhuuban, sick waa jirada, ill na waa jirada, smart waa qofka caqliga badan, clever waa qofka also caqliga badan, want waxaa rabtid, desire waa waxaa rabtid, unfortunate waa qofka nasiib darro weeyaan, unlucky waa saasoo kale, waa nasiib darrada, sincere waa daacadnimada, honest waa daacadnimada, rich waxa weeyaan taajirnimada, wealthy qani, taajirnimo, same thing, beauty quruxda, pretty waa quruxda, start waa bilowga, begin waa bilowga, quick Waa boobsiiska. Fast waa boobsiis. Scared wuu cabsaday, cabsi ama cabsaday. Scared, that means wuu cabsi, cabsi, cabsi weeyaan. Frightened, cabsi. This is the ed, this kind of past tense. Scared, frightened. So mujed ed, ed waa cabsi, waa cabsi, waa waxaad ka cabsanayso. End waa dhammaad. Finish waa dhammaad. Mistake wax qalada. Error na qalad weeyaan. Magarta? Mistake, error waa isku mid, insha Allah. Marka insha Allah waan idiin soo akhriyey. Insha Allah, I hope inuu easy idin yahay. Marka insha Allah intaasaan ku dhaafiya. Walaa khayr baa idin rajaynaya, insha Allah. And don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget even rankinga markaad garaacaysa. Guys, if you like it, do a good job on it. Macnaha rankinga u fiirsa. Maalmahan waxay daba dadka ranki bay warsadaan, so you can look it up. Haddaa rabtid casharadan inay banaanka soo dhigaan, rankinga waa inaa high ka dhigtaan. Haddaa high ka dhigtaan, meel walbay geynayaan, so dad badan si uga faa'iidaan, insha Allah. Marka walaal baad mahadsantihiin, insha Allah khayr baa idin wada rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
So maanta waxaan baranaynaa synonym, erey yar oo xoogaa dadku wareerin, insha Allah. Ereygaasi ayaan rabaa inaan barano maanta haddii la yirahdo. So dadka aan garanayn, synonyms are words that have the same or almost the same meaning. Waxa waa synonym, waa synonym, waa ereyada isku micnaha ah, waa ereyo oo isku micno ah ama micno u dhow, micno u dhow. Waa intaas wey ayaa laga wadaa insha synonym haddaad maqasho, insha Allah. So ereygan haddaa aragto, halkan waxaad ku aragtaa crazy, halkan waxaad ku aragtaa mad, halkan waxaad ku aragtaa nuts. Kulligood waxa waaye they can have the same meaning. Sentenceka marka oo in waxyaalaha waxay ku xiran sometimes sentence sidaa isticmaalayso. So sentenceka here haddaad maqashid qofku dhahaya "She drives me crazy" or "You are crazy", okay, ama "She drives me nuts" or "She drives me mad", or ereyadaas qof hadduu ku dhaho "You're crazy" or "You're mad", "You're nuts", all of the same thing, all the same thing. Crazy waa maxay? Means mad, xanaaq. Crazy, xanaaq waa majeda. Mad, it's crazy. So if you say "You drive me crazy", that means what? Waa iwareerinaysaa, waa adiga waa iwaalowsaa, waa ina dhaaf camal. She drives me mad, aad bay iga xanaajinaysaa majeeda. She drives me nuts, taasoo kale. Nuts waa maxay? Nuts, so xanaaqa majeeda is called nuts. She drives me nuts. So haddaa maqashid saddexdan eray waa isku mid. She drives me crazy macnaa waxay drive waa taqaana, igu wadaysaa means iga dhigaysaa, waxay iga dhigaysaa macnaa xanaaqa i gelinaysaa. Mafahmi? Waa saa erayada, all of them are the same. Waxaan rabay inaa haddaad meeshaad ku aragtaan, insha Allah, aadan ku wareerin erayadan dadku markay ku hadlayaan oo kale. A lot of them wale "You drive me nuts" dhahay. Ereyada nut markaad maskaxdaada soo qab, Maxaas leedahay? Wax loos kala cunaya qalbigaaga soo galaya markaste. But it's not this time. Waxaa laga hadlayaa, it's xanaaqa laga hadlayaa. Mad waa most of our mad waa la garanaya, crazy waan wada garanaya, like ereyga nuts xoogaa dadka wareeraya, insha Allah. Walaalay, so ogaada, insha Allah. So crazy, she drives me crazy. The mad, she drives me mad. Nuts, she drives me nuts. You can put anything. You can put he drives me, macnaa it drives me, the macnaha bisadoo kale sometimes isku wareerinaysa, it drives me nuts. So all of that waad gelin, waxaad gelin kartaa qof magaciisa. Cabdi drives me nuts, Layla drives me nuts. All of just you can put any name you want it. So you can wuu kala bedeli kartaa sentence. Walaalay, iska ogaada marka aad ka dhigaysid jamac iyo marka kale. Marka jamac ka dhigaysid, maxaa yirahda, waxaad fiirsanaysaa ficilka wuu isbedelaya, insha Allah. Marka walaalahay, intaasaan rabnay maanta inaan idin baro: crazy, she drives me crazy; mad, she drives me mad; nuts, she drives me nut. Waa cashir, insha Allah. Walaalahay, I hope inaad fahanteen. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.